Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayaha kan waan idinka maqnaa ugu yaraan 10 maalmood. Wax kalena ma ahayne, waxaa lagu jiraa xilliga vacationka. Insha Allahu tacaalana waxaan si toosa hawada ugu soo laaban doonaa waxa ka dambeeya 5-ta Sebtembar. Muuqaalkanina hadda waxaa weeye mid dhextaal ah oo aan isiri dabcan lagama maarmi karo. Sidaad la socoteenba, shacabka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya waxaa lacag extra ah oo canshuur dheeri ah dul saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacagtaas waxay ku sheegeen VAT lacaga la yidhaahdo oo laga goynayo qofka wax iibsanaya. Lacagtu waxay dul saaran tahay qofka shacabka ah ee wax iibsanaya 5%. Lacagtaas muran badanay dhalisay. Ugu dambaynna kolley waxay u badan tahay, maadaama merchant cardka lacagta laga jarayo, in sidaas lagu socodsiiyo oo shacabka ascaarta qaali looga dhigo, sababtoo ah qofka ganacsadaha ah haddii la yidhaahdo dowladdu waxay ka rabtaa 5%, shacabka wuxuu saaranayaa 7, 8, 9, 10% ayuu sii saaraya, isagoo dood ka dhiganaya in lacag dheeriya dowladdu dul saartay. Marka mar kasta cidda la dul fuulayo waxaa weeye dadka shacabka ah. Lacagahaas markii dowladdu soo rogtay, baarlamaanka dood ka dhacday, waxaa lagu aflagaadeeyey oo kelmad saxa oo ay sheegtay dhanka kale loo rogay xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo sawirkeedu gaashiida u ka muuqdo. Xildhibaanadu waxay sheegtay culayska markii la eego in kooxaha argagixisada ah iyo muxuu ahaa dowladdu aysan shacabka waxba isu dhaamin. Markaasaa waxaa lala orday, ha dowladdu waa Shabaabay tiri, dowladda iyo Shabaabay isku mid ka dhigtay. War dowladdu waxaa weeye hadday shacabka culays saartay, Shabaabkiina dhinaca kale uu culays ka saaray, laba dhib shacabka maxay isu dhaama? Ninku dilayay midku dilayay maxay isu kaa dhaama? Labaduba waxa weye godkay ku wadaan. Dooda xildhibaanadu sidaas iyo sidaas iyadoo xaalku ahaa ayaa maanta waxaa hadlay afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raag Cali Dheere, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aan shilin siin karin ganacsatada. Wuxuu amar ku siiyey in maxuu ahay tay arrinkaasi ay diidaan. Dadka lacaguhu bangiyada u yaalliinna amar wuxuu ku siiyey muddo 7 maalmood ah inay lacagahooda kala baxaan bankiya. Cali Dheere iyo kooxdiisu saas markay u hadlayaan uma dhimrinayaan shacabka oo culayska shacabka la saaray ayaana dhibay warkoodu ma aha, ee waxay doonayaan maadaama shacabka afar dhiilood Xasan saartay inay iyaguna shaw saartaan, shaw ama garabgelis inay shacabka saartaan bay doonayaan. Ganacsatadu waxaa weeye hashii ninka gurran kaxeeyey oo dhinac u fayow ma jirto. Waxaa laga rabaa wadahadal. Marka sidaas loo hadlayo oo argixisadu ay sidaas leedahay, wadahadalay doonayaan. Ganacsatadu tiraahdo, war annagu nimankan lacagtooda ma diidi karno oo khasabay nagu tahay inaan bixinee, bal adinkuna koonto soo sheegtaan lacagteeda kugu shubno. Kooxda argagixisadu intay doonayso waa intaas. Durba waxaa kuu soo baxaysa marka kelmaddii xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeeto ee ahayd shacabka iyo yani Shabaabka iyo dowladdu labaduba shacabka dhibay ku yihiin. Waxaa weeye marka dowlad waxay canshuur ku qaadataa in ay shacabka u adeegto. Adeegga shacabkuna wuxuu ka bilowdaa amniga. Amniga shacabka lama sugi karo oo waxaa weeye Cali Dheere lagama celin karo iyo kooxdiis. Shacabkina lacagaa laga rabaa. Cawo dhaweyd Xasan Maxamed Cali Sow markuu nacnac lahaa Hotel Royal Palace ee magaalada Muqdisho, ganacsatadii Hawiye ee deganeed ceelasha biyaha ayaa dabka la qabatiyo, Shabaab qaraxi ku xirtay. Xataa intuu damiir yeeshay, khudbadihiisii wixiisii joojiyo, barnaamijkii soo gebagabeeyey, shacabka lama murgooni, hawshiisuu sii watay, daaca qurunkiisii ayuu meeshiisa ka sii watay, inkastoo cid daawataba aysan jirno, shacabka u kala gooyey. Waxaa weeye marka dhibkaas waxa ay Shabaab u sameynayeen waxay ahayd inay fariintan soo saaraan bay rabeen. Dadka marka hore way xanuujiyaan, qofku markuu xanuunsadana amaray duldhigaan. Waxaa weeye qofka shacabka ee ganacsadaha ah maanta warka Cali Dheere marka uu maqlo waxaa durbo u sawirmaya qaraxyadii habeen dhaweyd argixisada ay ka geystay ceelasha biyaha. Wuxuuna dareemayaa ama muxuu ahaytoy ku xisaabtamayaa in berri isagana hadduu amar diida sameeyo goobtiisa ganacsiga sidaas loo qarxin karo. Ninka Xasana ee lacagta dul saartayna nin ninkaas ka celin kara maaha. Waxaa weeye marka dowladdii waxay ku soo koobantay gebigeeduba handadaada shacabka, in dadka la handado oo xataa xildhibaanadii la handado, iyaga laysu adeegsado. Waxaan arkaya xildhibaan Hebelkaa Jeego la yidhaahdo oo ka daba qaatay xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeet, isagana waxaan rabaa in loo kelmid ah. Jeegow, waxaan maqlay inaad tahay Bandhabow. Bandhabow ixtiraamaan u haynaa. Beesha Mursadana beelaha yaryar dadka dhibaateeya ma aho, gunmanin dadka muxuu ahaytoy loo xoog sheegto waan u doodnaaho, waxaan ka celinaa kuwa xoogga sheeganaya, waxaan dhahnaa ummadda nabadgelyo dhaafa. Waxaa weeye marka in adiga lagu soo adeegsado oo weliba markii labaad ay tahay, aad iyo aad uga xunnahay. Hadda kahor waxaan xusuustaa beri loo yeeray wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud baarlamaanka inaad ka dhex lahayd reerkan hadda ka horaa 7 minute waxaa weeye khayro looga tuuray wasiirka yaan la tuurin oo maaragtay yaan loogu darin. Waxaa weeye dagaal toosa ood qabiilka kusoo qaaduu ahaa. Waa markii labaad oo axad ka daba qaadatay Faa'ise Maxamed Jeeto. Waxaad leedahay Wabxa iyo Galhareeri kama hadli karto. War adigu horta xaggee jirta? Ma haddaad dhalatay? Baarlamaankii miyaada joogay markay Maxaas jiiftay qaraxyada lala beegsanay? Maxaas markay jiiftay ee annagu aan wareysanaynay ee aan lahayn goormeed Maxaas ka tegaysaa Faa'isoy, ee ay lahayd Ceelbuuran la xorayn bixi maayo, adigu xaggee jirta? Miyaad waallay oo qof musallaf oo mafruuculqalaba miyaad ahayd mase waad maqnay? Waxaan ognahay inaad adigu Al-Shabaab ahaan jirtay, walaalow, oo Al-Shabaab lagaa keenay. Ebalkaa tuur yaray wiilkii muxuu ahatay Xasan Sheekh adeerka u ah xilliga uu nabadsuguda joogay, Shabaab inaad adigu ka timid aan ognahay ood adigu argagixiso ahayd. Aniguna shaqsiyan waxaan ahay dadka aaminsan qofkii maalin aaminay inuu Shabaab noqdo ee shacabka Soomaaliya dhiiggiisa bannaystay inaan la aamini karin oo argagixiso mar kasta yahay, sababtoo ah qof caqiidadiisu xun tahay oo waxa weeye amraadul qulub qaba weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee muslimiinta ah ee muwaxidiinta ah ee ahlu sunnaha ah ee shaaficiyada ah, waxaa weeye ninkii maalin aaminay in jihaad muxuu ahay dhexdooda ka furayo lagu jihaadi karo, waxaa weeye in la aamino oo iyaga madax looga dhigo oo baarlamaan oo u dhex fadhiyaa sharci darra ah. Waxaan leeyahay marka xildhibaan Bandhaboobow, annagu waxba ku odhan mayno. Bandhabowna waa walaalahe, waa muxuu ahay beelaha Soomaalida ka mid yihiin, laakiin waxaad ogaataa kuwa ku soo diraya ee $2,000 intay ku siiyaan kule xildhibaanada Mursade beegso u jawaab, waxaa weeye iyagu nalama hadli kara, xildhibaanada juquma dhihi kara. Abgaalfeena waaweyn oo meesha dhex fadhiya Faysa kama daba qaadan karo, kamana daba hadli karo, waa ogyihi. Waxaa weeye marka yaan adiga lagu soo adeegsan. Markii labaad bad khalad gashay, hadda waxaana soo gaaraysa inaad meelaha dhudhumanaysa leedahay Mursade yaaga reeba. Cidna kuma rabto, cid muxuu ahay kugu mashquulaysa ma jirto. Waan sheegayo beesheenu dhaqan uma laha inay beelaha yaryar dhibaatayso. Xaquuqdoodan u doodnaa, waxaan dhahnaa yaan la dhibaatayn. Kuwa nala dhashay cawaanta ahee muxuu ahay dadka u xoog sheegtaa, waxaan yidhaha dadka daayi, ha dilina, dhaafa, waa miskiin, dalku idinla leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, yaa loo xoog sheega. Doodeenna waa taas. Waxaa weeye marka hadda markii labaadad afkaaguna soo gaaray, waxaa weeye cidna kuma haysato magaalada xornimo kumar, laakiin mar saddexaad ogow, waa khad cas, hanugu soo mashquulin. Xildhibaanadan faraha kala baxa. Ugu dambayn, shacabka Muqdisho waxaan leeyahay ducaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala culayska idinka dulqaado. Dowlad iyo Shabaab waxba isuma kiin dhaamaan, waa dhibaataysan tihiin, cidda la cunayana waa adinka. Shacabkaa loo gargaara meesha kama yiri. Marka waxaan leeyahay waad ka bixi doontaan, Ilahi subxana wa tacaala tala saarta.